Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay xukuumadda Somaliland, kaasi oo lagu sheegay in lacagta deebaajiga ee murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada beelaha laga tirada badan yahay ay xukuumaddu ka bixin doonto. Suldaanka ayaa arrintaasi soo dhoweeyey.
Waxaan ka wada dheregsan ama ka wada warhaynaa in saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qarankuba ay ka daayeen bulshadan hoggaanka u nahay lacagtii cashuurta ee laga qaaday musharaxiinta. Waxaa kaloon ka dheragsannahay inay saddexda xisbi ku heshiiyeen in bulshadan hoggaanka u nahay inaan la isla soo sharaxin oo cid walba fursad la siiyo, oo saddexda gobol ee ugu waaweyn hal hal xildhibaan oo baarlamaanka ah iyo hal hal xildhibaan oo golaha deegaanka ah ay soo sharaxaan. Arrimahaasu runtii waxaanu jecel nahay inaan garowshiyo iyo mahadnaq baanu ka celinno. Kow, waxaan u mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu runtii garowshiyo iyo magaranaysaayey siday golahaas oo ay ka maqnaayeen 30kii sane ee dalku dhisnaa inay soo galaan asbaabo fara badan oo runtii u sahlayena ay sameeyeen, sida inay lacagtii ka daayeen, sida inay runtii musharaxiin isla soo sharixi lahayd. Waayo anagu caqliga runtii waaba nagu yaraan lahaa saan isku kala reebi lahayn oo dhib badan baa nagaga qabsan lahayd. Aad ayaan ugu mahad celinayaa saddex xisbi qaran iyo madaxweynahaba, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaanan u aragnaa lexe jeclo inna laga qabo runtii maanta oo la jecel yahay ummadda aan hoggaanka u nahay inay ka muuqdaan golayaasha qaranka ee runtii wakhtigan hadda taagan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, Allana subxaanahu wa tacaala ka abaalmaray.
Suldaan Daakir waxa uu geesta kala tilmaamay in beeshiisa ay u baahan tahay in la caawiyo oo laysna garab taago, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee ay isi soo sharaxaan si ay uga mid noqdaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka, isla markaasina aan doorkan cod laga marti'i karin.
Qodobka labaad ee raba isagana inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaa jira beesha caalamka inay in badan ku celceliso in ummaddayada kooto loo xidho, in la taageero. Iyada waxaan ugu baaqaynaa, uma baahnin af, waxaan u baahannahay ummadda in la taageero. Laba qodobo walaal waa jiraanoo. Kow, waxaa jirtaa dee nin kastoo Somaliland u sharaxan golayaasha goldanada xaq wuxuu leeyahay xaafad kasta inuu tagay, guur kasta inuu galaba, oo taasi waa mid dee qarankeena de ka siman yaho, anagan cod ka dalban anaguba ayaga. Laakiin anagu maanta maadaamay tahay markii nooguba horeysayba ee fursaddan oo kale nala siiyo, dee ina laga daayo waan jecel lahayn maadeeraya, oo inta yaran haysanaan isku aruursaneen rafaadku naga gaadhay ina laga qaata, dee taa raalli kama nihin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.